Bismi illaahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, waxaa dhagahaygii ku batay Muuse Biixi baa madax dhaqameed diraya. Ahay ah nafayni ku doonay kuwaa. War arrintu ma aha arrin madax dhaqameed, maalintu ma aha maalin madax dhaqameed. Waxa aad Muusow u dirayso madax dhaqameedka anaa kula garanaya, anaa qaaxa kula joogay. Inaad layso baad doonaysaa, kadibna aad tidhaahdo ergadii aad diray waa kuwaa laayey, waxa kuu qarsoonna ay soo baxaan. Maalin ergo maaha. Maxaad kaga ololeysaa sawdigan madaafiicda laba dhigaya? Waruu reer Laascaanoodow, warhooy waa shirqool, warhooy Muusaa wada. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Saylaci, Saylaci waa ku-xigeenka Muuse ee miskiinka ah. Waxaan leeyahay, markay carruurta mudaaharaadayeen ayaa hadalka aad leedahay uu kuu ekaa ee aan xabadina dhicin, qofna dhiman, iyadoo madaafiic lagu gudumiyey Laascaanood, inaad tidhaahdo madax dhaqameed baan dirayaa. War habeen nin habeen iyo maalin kala og ma tihid. Anta Saylaci wa amis anta kunta Saylaci walyom Saylaci. Waxa meesha ka jira qiimay intaana Saylaci iga gaadhsiiya. Alxaqiiqa, maalin dhoweed Xasan Sheekh Maxamuud baa ka hadlay masaajidka madaxtooyada ku yaala. Anugu maba tageen, xagguu u riday oo xagguu u riday oo xagguu u riday oo xagguu u riday. Wuxuu yidhi kuwa ku hadaaqaya midnimada qodhaya xerada iyo xabaasha iyo xiniinta iyo aakhirada isagaa hadaaqaya. Shalina jasiire isagaa ka hadaaqayay. Dastuurkii uu ku dhaartay iyo kitaabkii Qur'aanka ahaa wuxuu isugu keenay kuwa ku hadaaqaya midnimada. Hal haadaa ra'iis? Hal haadaa madaxweyne? Waa taan idiin sheegay, waa tirii cangal, waa Xasan Sheikh, waa Ismaaciil Cumar, waa Muuse Biixi. Waxaa mushkiladan Sool abuuray. Xasan nin hadal sheego maaha, waa hadal yaqaan, laakiin waxa aanu doonayn cadka awlalka ah feedhuhu soo sarraysiiyaa mararka qaarkood, mararka qaarkoodna sararta. Qodhaya xerada masaajidka Ilaahigay buu ka hadaaqay. Dhallinyarada iyo dadka la laynayo ee sita calankii jawaabtoodu waxay ahayd kuwa ku taamaya midnimada, kuwa raba midnimada hadaaqaya. Waray Soomaaliya ereygaa hadaaqaya ii qabta, hadaaqaya. Kulli cidunbaa xaal ka bixin doonta ereygaa, laakiin reer Lascaanow ogaada oo ogaada oo ogaada, Muuse iyo Xasan waa isugu keen mid. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, xal haddii la rabo, xal Xalku waa muuqdaa. Muusuu ciidankaaga bixi. Haddaad bixin weyday oo Xasan Sheikh Maxamuud oran kari waayey AMISOM ha la geeyo, war hiil baad ka haysataa Muusow Xasan. AMISOM ha la geeyaa bannaan. Xasan Sheikh inuu yidhaahdo Muusow ka bax baa bannaan. Waxyaabo aad u fara badan baa bannaan. Nin baa igu yidhi hoos buu gaalada ula hadlaa arrinta Laascaanood iyo Hargeysa. Hoos hoos waroor naga tag, hoos le maxaad madaxweyne ka tahay? Wax alla wax faraqa oo u dhaxeeya subaxii uu doonayay kursiga ee uu ololeynayay Jasiira iyo hadda uu ku fadhiistay, weli wuxuu wadaa waxaa weeye olole. War ololihii dhammaayey madaxweynaad tahay oo dastuur baad ku dhaaratay oo midnimaad ku dhaaratay. Intaasna waxaan leenahay mar labaad Xasan Sheekh alxaqiiqa. Anigu waaba iska jeclaan lahaaba nin waliba gurigiisii inuu aado oo midnimada baasba la waayo. Anigu oo aniga ra'yigayga, maxaa yeelay dee kuwii madaxweynayaasha ahaa baan rabin, kuwii caasimadda lahaa baan rabin. Qodobkaana intaasaan ku dhaafay. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Alxaqiiqa.